Mudane madaxweyne, wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo maamusha dhammaan culamaadiinka dalka waxay si wada jir ah uga howlgalaan wasaaradda, waxayna goori ayaan heegan u yihiin fidinta diinta Islaamka, la dagaalanka anshaxa xun, wanaagga oo ay dadka faraan, iyaga oo masaajidda iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo jaamacadaha diiniga intaba ka dhigaya duruustii diiniga ahayd. Waxay kaloo ka howlgalaan arrimaha bulshada, waxay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee xukuumadda, ay kala shaqeeyaan howl maalmeedkooda sida nabadgelyada, wacyigelinta iyo xaaladaha inagu yimaada sida abaaraha iyo wixii la mid ah oo ay ka qayb qaataan had iyo jeeraale howlgallada lagu ururinayo qaadhaanka. Cid waliba, madaxweyne, way og tahay halka ay ku beegan yihiin culamaaudiinku iyo waddanka doorka ay ku leeyihiin. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta xukuumad iyo shacab sida loogu hanweyn yahay culimmada ay karaamadooda loo ilaaliyo. Mudan madaxweyne, culimmadii halkan kuma dhamma, kumana dhammaan karaan, laakiin intan waa in kooban oo gobollada ka kala yimi oo aanu wasaarad ahaan ugu talagalnay iyagoo gobolladoodu ku matalaya inay ka soo qayb galaan fadhigan. Culimo badanna maanta waxay u baxeen cumradii ayay u baxeen, maadaama 2 sannadood hadda aan xaramku inaga xidhnaa. Waana Ilaahay mahaddi haddii dib laynoogu furay xajkii iyo cumradiiba way furan yihiin sanadka, alxamdu lilaah. Mudane madaxweyne, aniga oo ah guddoomiyihii aada u xil saartay guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen oo aanu waxa weeyaan sidoo kale ay naga barbar shaqaynayaan guddi ka kooban ganacsato iyo culimo, waxaanu mar labaad, madaxweyne, kuu sheegaynaa in hawshaasina ay u socoto sidii loogu talagalay. Dhaqaalihii soo ururay qaybihii koowaad waynu bixinnay oo adigii noogu daahfuray halkan lacag 1,800,000 iyo wax la jira ayaanu maalintii hore bixinnay, in kalena waanu ka dabageynay. Iminkana waxaa noo qorshaysan 1000 qof oo kale liiskooda inaanu sii dayno oo insha Allahu tacaalaa dhowaan bixi doona, annagoo ku shaqaynaynaa taladaadii ahayd in dadkaa ku tabaaloobay meesha la gaadhsiiyo. Waxa weeye wixii caawimo ah, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaanuna halkan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha, ciddii suuqa Waaheen ka tirsanayd ee hantidii ay kaga gubatay, ilaa iminkada guddidii aanu dhisnay ee xog ururintu heegan waxay u tahay in ay qoraan qofkii caddaada in hantii kaga gubatay inaanu diiwaan gelinno. Dad baa jira meelaha ka dhawaaqay oo doonaya in ay hawsha sidaa u socota ay kharibaan. Waxaan leenahay ummaddan waa ummad isku duuban, xukuumad iyo shacab. Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, u mahadnaqaynaa jaaliyadaha dibadda oo si wanaagsan hawsha u agaasimay oo iyaguna nagu soo xidhmay oo midnimo muujiyey oo ka adkaystay dhangaagaalaha iyo warxumo tashiilka dadka qaarkood ay isla soo taageen miidiyaha. Taana waxaan leeyahay waa inay ka waantoobaan Qof baa iska odhanaya dadkii waa laga tegey, dadkii lama qorinin. Waxa weeye qofkaas arrinka noocaasa isla soo taagaya shaaraca, waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa annagoo guddidii ah madaxweynuhu magacaabay, waxaanu heegan u nahay qof kasta oo suuqa Waaheen xoolihiisu dhibaata ka soo gaadhay inaanu diiwaangelinno. Diiwaangelintiina weli waa furan tahay, manay xidhminin. Oo dadka qaar baa waxay u qaateen haddaanu lacag bixinnay oo liisaskii dadkii jilicsanaa aanu horraysiinay in liiskii xidhmay amase laga tegey. Dad badanna iyagaaba ka maarmay oo iminka markii aanu dee lacagtii bixinay ee gacantii dowladda la arkay ayaa dad badan xaqiiqsadeen waxqabadkii xukuumaddu ay ka geysatay hawshan. Waanay ku mahadsan yihiin guddiyada kala duwan ee hawsha ku howlan ee ka adkaystay dacaayadaha rakhiiska ah ee meelaha lala taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Mudane madaxweyne, culimmada dalku waa isku duuban yihiin, dhammaantoodna waxay ka howlgalaan wasaaradda, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan nabadgelyada siday horeba uga qayb geli jireen. Waxaa jira baryahan dambe in miidiyaha dadka qaar ay isticmaalaan cadow ummaddan u ah oo ay afkaar khaldan ama gaalaysiin leh ama maalinka maanta ay doonayaan inay waxaan jirin waddanka ay ku calaamadiyaan inay miidiya soo dhigaan. Arrinta noocaas ah culimmadu horena waa uga qayb qaadatay, waxaanay culimmadu meel ay joogaanba la farayaa in ay difaaca dalka ay siday horeba uga qayb qaadan jireen ay uga qayb qaataan, afkaarta khaldanna ay saxaan, waayo waa dowrkoodii. Qofku markuu diin ku soo gabado waxa sixi kara oo keliya culimmadaa sixi karta. Alxamdu lilaah, maalintii xornimadeenna aynu la soo noqonnay 1991-kii ilaa maanta ka dhexow, culimmada reer Somaliland weli ummaddaa qori umay qaadan, ummaddaa qori kalama dhex kicin, fikrad khaldan lamay dhex iman oo dadka ay ku qaybinayaan sida meelo badan ka dhacday. Ilaahay baa mahadle, mahaddaa iskale. Waana arrinta ay wasaaraddu ay runtii u taagan tahay ee ay waxa weeyaan culimmadu maanta ay diinta fidinteeda in ay ka midaysan yihiin fikradaha qaldan ee ummadda lagu gaalaysiinayo ama madaxdeenna la doonayo in lagu dhaawaco ama culimmada waaweyn in wax lagaga sheego. Waxa weeyaan culimmada qaranku way ka soo horjeedaan, waana ta ay marar badan ay ka qabsadeen fadhiyo iyo kulamo iyo dowraad cilmi ay ka qabtaan. Waxaanay ka muuqataa camalkooda. Waxaanan jecel lahay qof kasta oo shacabka ka mid ah reer Somaliland, ama culimo ha noqdo ama codkar ha noqdo ama caamo ha noqdo ama madax ha noqdo, ciddii ummadda cadow u ah inay laamaha ammaanka ku soo wargeliyaan, wixii fikrad ee qaldanna inaynu ka digno. Hadday tahay xagga kutubta, waxaanu xoog saarnay kutubta afkaarta qaldan xambaarsan ee rabta inay waddanka soo gasho. Awood baanu saarnay, faafreeb baanu ku samaynay. Waxaad ogtihiin inaanu inta dhow inta kitaabaanu qabannay oo aanu u gudbinay laamaha amniga ama iyagu ay noo keeneen ay yidhahdaan ka soo warbixiya, oo aanu joojinnay tiro male. Waxa weeyaan waxaasina waa kuwa doonaya fikradaha noocaasi inay beeraan oo ay dalkii kala qaybiyaan. Alxamdulilah, ummaddani maanta taa way ka midaysan tahay, Ilaahay baana mahadle. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad culimmada aad taladooda u tixgelisid, had iyo jeeraalana guddiyada aad saaraysid aada ugu soo dartid. Wixii tala bixinaana waxa weeyaan culimmadu diyaar waxay wasaaradda diinta iyo awqaafta u tahay, hadday madaxweynaha ku socoto iyo hadday madaxda kale ku socotoba, inay gudbiso. Iyaguna toos way ugu tegi karaan madaxda kala duwan. Ciddii ay u baahdaan inay talo u dhiibaanna taladu way furan tahay, waayo ummad waxaynu nahay istoosinaysa oo iskamilaysa oo isdhammaystiraysa oo isu ducaynaysa oo midnimadooda ilaashanaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala Inuu midnimadaa uu ina siiyey iyo nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyey inoogu deeqay, islaamnimadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu diyaafadiya Ilaahayna siiyey, Ilaahay inuu inoo aqbalo oo inoo taam yeelo oo inagu sugo Ilahay baynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga jabiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddan ciddii shar la doonaysa sharkooda Ilaahay inuu iyaga ku celiyo. Intaasaan ku khatimay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.